War degdeg ah: Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa si toos ugu biirtay dagaalka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo hogaamiye hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Madoobena waxa uu go'aamiyey in sida uu dhaqsiyaha badan Laftagareen lagu xidhayo magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Jubbaland ayaana ciidamadii ugu badnaa qaarkood usoo dirtay gobolka Baay, kuwo kalena la diyaariyey, maalmaha soo aadana lasoo dirayo. Haddaba waa kuma sargaalka iyo qaraabada yihiin Laftagareen ee madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu xil saaray ciidamada Jubbaland ee dowladda federaalk Soomaaliya ka qabsanaya magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed? Waa sakuma doorka ciidamada Jubbaland ee soo baxaya ay ku leedahay dowladda Kenya? Wararkii ugu dambeeyey xogtan degdega ee soo baxayso ayaan idinla wadaagaya. Ee soo dhawaa saaxiibayaal, halkani waa Tubta Wararka. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo channelkeen idiin soo gaarayo, fadlan subscribe saarta. Haddii aad hore noola joogteenna, waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka like noo saartaan. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa si toos ugu biiraysa dagaalka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo hogaamiye hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Maalmaha soo aadana waxaa arkaysaa ciidan ka socda dowlad goboleedka Jubbaland oo magaalada Baydhabo kula dagaalamaya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaana maanta go'aamiyey in sida uu dhaqsiyaha badan magaalada Baydhabo lagu xireeyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyihii xukunka xoogga ay uga tuurtay dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidanka Laftagareen dhowr maalin ka hor ayay tijaabiyeen inay qabsan karaan magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, laakiin markii daqiiqado kooban ay haysteen magaaladaasi, waxa ay jab xoogan kala kulmeen dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka kala duwan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Markii khasaarahaasi uu soo gaaray Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ciidankiisa, waxa uu qeyla dhaansaday hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waa kan aan shaqeeyadaysane. Axmed Madoobena waxa uu go'aamiyey in Laftagareen sida uu dhaqsiyaha badan loo siiyo ciidan ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaasoo loogu talagalay inay ka qayb qaataan xureynta magaalada Baydhabo ama magaalada Baydhabo ay gacanta u geliyaan ciidanka ama magaalada Baydhabo ay gacanta u geliyaan hogaamiye hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ciidankiisa ku sugan magaalada Baydhabo duleedkeedana ay biritaaraan. Dowlad goboleedka Jubbaland maanta waxa ay soo dirtay cutubyadii ugu horeeyey oo ka tirsan ciidankeeda, kuwaasi oo si toosa usoo gaaray duleedka magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Kuwo kalena maalmaha soo aadan ayaa lagu wadaa inay soo gaaraan ciidanka Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Ciidankan maanta ayaa si toos ay ugu biireen ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland. Magaalada Beled Xaawo ayaana lagu qoray, waana ciidan beeleed hubkooda wata oo Jubbaland ay qaramaysay, kuwaasoo mushaar ka qaata maamulka Axmed Madoobe, islamarkaana loo sheegay in markaasi magaalada Baydhabo ay u xidheeyaan hogaamiye hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ciidankan waxaa loo dhiibay inuu hogaamiyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, ninka la yidhahdo Maxamuud Sayid Aadan, oo qaraabo dhow ay yihiin hogaamiye hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen xagga hooyada. Maxamuud Sayid Aadan Laftagareen ayuu abti u yahay, waxaanu go'aansaday in ciidankiisu ay aadaan magaalada Baydhabo, islamarkaana xukunka ay xoog ugu celiyaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laftagareen wuxuu aaminsan yahay in mar haddii uu la wareego magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sidaasi uu ku hantiyey Koonfur Galbeed oo dhan. Laakiin maanta magaaladaasi waxaa gaaray Aadan Maxamed Nuur Madoobe, hogaamiyaha dhawaangalka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dagaal ayuuna kaga dhawaaqay magaalada Baydhabo. Ciidanka Laftagareen oo Al-Shabaab uu bixiyana waxa uu sheegay in si weyn ay ula dagaalayaan dowladda federaalk Soomaaliya. Ayaa sidoo kale halkaasi waxa ay geysay ciidamo tirabeel ah. Warka soo kordhay ee weyn waxa uu yahay in dagaalka ka socda magaalada Baydhabo maalmaha soo aadan ay ku biirayaan ciidan ka socda dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidankan mushaaraadkooda waxaa bixinaysa dowladda Kenya, ama daaha gadaashiisa waxaa ka bixinaysa dowladda Kenya. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo Maxamuud Sayid Aadan ayaana saddexdooda ku shiraaka ah in ciidankan loo diro magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Cutubyadii ugu horreeyey oo dhowr boqol ah ayaa gaaray maanta magaalada Baydhabo. Ciidamo kale oo kumanaanan ah waa la diyaarinaya. Ujeedka ugu weyn waxa uu yahay in ciidankan ay gacantiisa ku celiyaan xukunka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wixii weerar ay kusoo kordha ciidamadan la diyaariyey, haddii ay weerar qaadaan iyo sidoo kale haddii ay gaaraan magaalada Baydhabo, inta harsan wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Soo dhawaad saaxiibayaal, halkan waa Tubta Wararka.
Kow, arrintii la dhihi lahaa nuxurkii oo la yiri war.
Kale hadda iima harin inaan ka idhaahdo meeshaan. Waxaan rabaa keliya inaan soo jeediyo, inaan laba kelimo oo ah hambalyo ah inaan soo jeediyo. Hambalyo, hambalyo, bogaadin muxuu ahayto Jaamacadda Banaadir iyo rectorkooda iyo maamulkooda maanta yacni meeshaan martigeliyey barnaamijkan muhiimadda gaarka u leh bulshada Soomaaliyeed ee ceymiska caafimaadka bulshada. Hambalyo iyo bogaadin maareeyaha muxuu ahayto ceymiska caafimaadka bulshada oo loo magacaabay si officially ah, oo weliba ku soo baxay dekreeto oo weliba golaha wasiirada ay soo mariyeen. Waxaan rabaa hambalyo iyo bogaadin inaan u jeediyo prime ministerka, muxuu ahayto Xamse Cabdi Barre, iyo madaxweynaha oo runtii arrimahan ku fikirayay muddo dheer, ugu dambeyntiina ansixiyey ama meel mariyey inay hirgasho barnaamijkan muhiimadda gaarka u leh bulshada caafimaadka bulshada Soomaaliyeed, oo weliba u magacaabay muxuu ahayto kaadir runtii firfircoon oo runtii insha Allah hubaal ah haddii la garab istaagana inuu ka soo dhalaali doono hawshaas muhiimadda gaarka u leh bulshada Soomaaliyeed. Intaas waa inta runtii hambalyada ah. Inta kale waxa waaye, waxaan rabaa inaan runtii u hambaliya intii hadashay oo weliba arrimaha nuxur kale ku hadashay iyo dood cilmiyeedkii ama muxuu ahayto fadhigii cilmiyeedka ahaa, dooda ahaa, waxyaabihii runtii ay kusoo kordhiyeen oo la rabo in iyadana lagu camalfasho, iyo afkaartii badneed oo lasoo wada jeediyey ay ugu horreeyeen odayaasha waaweyn, Professor Fuje iyo Professor Dalmar, oo runtii wax ku ool ahaa, talooyin aada muhiim u ahaa iyo wax ka ogaasho arrimaha caafimaadka, caymiska caafimaadka ee bulshada. Intaa markaan idhaahdo, inta kale waa fikirkayga, inputkaygaan rabaa inaan ku daro keliya. Runtii wax badanaa laga dhawaajiyey waxyaabaha loo baahan yahay siday hore ugu socon laheed, ugu horumari laheed hawshaan. Waa sidee? Midda ugu horreysa waxaa loo baahan yahay baa la yidhi, su-aashii khubarada rugcadaaga ay soo jeediyeen waa muhiimaddeeday leedahay, meeshayna ku jirtaa. Runtii dhaqaalaha intuu ka imaanayaa hay-addan lagu rangareyn rabo waa su-aasha. Weliba Doctor Xuseen Caato aad buu ugu celceliyay, haddaa og tahay, muxuu ahayto Doctor Jalaaldiinow, runtii waa mid meesha ku jirta. Maxaa yeelay hay-ad saan oo kale horta hal arrin ka soo tegey igama aha wax kale, macallinka alowkaal macalinkiisa alowkaal hore u yiri ambashtoorke, laakiin waxaan rabaa inaan sheego ragga rugcadaaga ah, odaygan madaxa xiira anoo yar in laga geeya ayagoo joogaan assicurazione ama caymiska ayaan xasuustaa, waana sheegayaa maanta. Ko marka su-aashoodii meesha ahayd, Jalaaludiin, waa runtii waa su-aal meesha ku jirto oo loo baahan yahay. Waa su-aal madaxa daalinaysa la dhihi jiray, waa su-aal muhiim oo la rabo in loo helo xal. Kolley wasiiraddana waa sugaysaa su-aashaas, annagoo dhanna waa la sugaysay. Marka arrinta loo baahan yahay waxa waaye, kow, meesha waxaa ku jirtay ka qaybgalayaasha waa kuway noqonayaan ka qaybgalayaasha dowladda waa ku jirtay. Waa ogahay Xuseen Caate markaa saas dhahayo in yani jaa wax ka qabo, fikirku ka qabo, waa ogahay. Dowladda waa ugu horeysaa, dowladda inputkeeda ayay ka mid tahay ka qaybgalayaasha. Waxaana ka mid a weliba input kaliya maaha, wasaaradda caafimaadka. Waa in wasaaradda caafimaadka waxaa la sheegay oo inta hadda lagu qoray meel kastana aan ka qayliyaa aqaladeenna baarlamaanka, war wasaaradda caafimaadka budgetkeeda 7%, hadda awel waa ka yaraan jirtayba, 7% kifaayo ma aha howlaha ay haysa ee bulshada u hayso. Howlahan kalen haddana mas-uuliyaddeeda dhinacay kasoo gelaysaa xooggan. Kow, horta hore budgetka dhaqaalaha wasaaradda caafimaadka oo la kordhiya waa lama huraan, waa dhowr jeerna waa iri. Kow, ka qaybgalayaasha wacyigelinta bulshada ee muhiimadda ay u leedahay, yani maalqabeennada iyo shirkadaha muhiimadda ay u leedahay, yani hay-addan oo maxaata si fiican looga qanciyo oo yacni dadka ku shaqada leh oo weliba ugu horreeya maareeyaha ay wacyigelin badan galaan oo weliba yacni tabliiqi hadda uu sheegayay la baahiyo.
Sida muxuu ahayd xarumaha academicalka, jaamacadoo kale, saan oo kale uu bilaabay weliba Doctor Jalaaludiin uu ka bilaabay Jaamacadda Ummadda iyo jaamacado kale, haddana uu rabo inuu kusii socdo. Muhiimad gaaray u leedahay iyadana saas oo kale, midaas oo kale muhiim. Wacyigelinta kale bulshada caadiga ah, maxaa yeelay bulshada caadiga ah arrintan sida daayo laga dhawaajiyey, waana laga dhawaajiyey hadaayo, waxaan filayaa Professor Saluul inay ka dhawaajisay. Dadka danyarta ah waa waxay sida gaara u taabanayso masiibooyinka markay dhacaan oo nooc kasta leh, masiibooyinka ama dagaalo ha noqdaan ama muxuu ahayto dhibaato kale ha dhacdo, waxyaabaha ay taabanayso waa dadka danyarta oo jeebkooda ku noqon karin sida dadka jeebkooda ku noqon karo naftooda dhibaatadooda ku qabo. Marka yacni dadkaas danyarta ah waa in la kafaalo qaado si ay maaragtay hawshaas yani runtii uga qayb galaan. Iyadana waa mid kale, laakiin bulshada wacyigelinteeda waa muhiimadda kale ugu horeyso. Waxaan rabaa iyo hay-adaha kale inta ka qaybgeli karayso. Marka in yacni waqtiga qaadanaysa berri saa dambaysaa kun ma noqonayso. Marka waxooga kuma dheeraanayo. Midda muhiimka ah marka xagga dowladda waxaa muhiim ah oo loo baahan yahay, rabaa inputkayga inaan ku daro, dowladda sida adduunyadaba ka dhacdo shaqaalahoo dhan, shaqaalaha waa in ay ku qasbanaadaan inay ka qayb galaan oo muxuu ahayto insurancekan ama muxuu ahayto ceymiska caafimaadka ay ku qoran yihiin, ku qasbanaadaan shaqaalaha. Maxaa yeelay shaqaalaha baaxad weyn ay leeyihiin, wax weynna waa u taraysaa, waa dareemi kara ralaw, wax weynna waa u taraysaa, door weynna waa ka qaadanaysaa, kaalmana waa u noqonaysaa muxuu ahayto hay-addii. Marka midaas aan rabo aan kusoo daraayo oo ah dowladda iyo shaqaalaha dhammaan, guud ahaan shaqaalaha ha noqdaan shaqaalaha dowladda u shaqeeya ama kuwa shaqaalaha hay-adaha la siman dowladda, yacni jamilaaj la siman oo yani calaqaad kale leh, in lagu qasbo ama lagu adkeeyo inay ka qayb qaataan, inay isku qoraan, ay ku qormaan si ay uga bixiyaan yacni fiigaas la bixinaayo, ay door ugu qaato. Bulshada kalena wacyigelinteeda inay socoto. Waa ku dheeraaday, inta kale waa intii la sheegay, kuma noqonaayo, wax badan ii qornaa, mana kaadi karaayo, laakiin waxaan ku waafaqsanahay intii hadashay oo soo gudbisay oo barnaamijkan muhiimadiisa mustaqbalka dhow, mustaqbalka dheerba ka dhawaajisay. Waxaana hubaal ah haddii wadajir looga wada qayb galo in hay-addan bulshada Soomaaliyeed wax weyn ay u tari doonto mustaqbalka dhow, insha Allahu tacaala. Hambalya, hambalya, bogaadin mar kale intii soo qaban qaabisay. Wabillahi towfiiq wasalaam.